Macaali wasaraa, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, macaali wasiir, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee federaalka, wasiir Mudane Xasan Macalin, macaali wasiir, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, Ustaad Cabdifataax Qaasim, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Nacde, معالي القنصل في السفارة السودانية دكتور كمال فتح الرحمن، معالي رئيس اتحاد الجامعات الصومالية، رئيس اتحاد المعلمين، رئيس اتحاد مدارس بنادر، رئيس اتحاد مدارس المعاهد الشرعية في الصومال، والإخوة الأفاضل كلكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعلا حقيقة يسعدنا هذه الليلة المباركة أن تستضيف جامعة الإمام الشافعي هذه النخبة من الوزراء والمثقفين والأساتذة الأفاضل والجالية السودانية الشقيقة في الصومال وخاصة في مقدشو. نقول لكم ألفا ومرحبا وحبابكم عشرة. طبعا يعني ka tegin agaasimaheena anaga si gaar noo quseeyo, agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasime Maxamed Cabdulaahi Tawakal, agaasimaheena hore xabiibkeena Ustaad Ismaaciil, agaasimaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suudaanta, madaxa meesha wada fadhiso. Haddaa waqtigan oo ka carara markaan qaar ka tago yaan lii qaban. Gudoomiyaha Soomaalida Suudaan wax kusoo barataa jooga Sumsuud, guud ahaan dhammaantiin soo dhowaada. Afurka Jaamacadda Imaam Shaafici wuxuu sharaf u yahay inay kasoo qayb galeen intaasoo madax iyo akhyaar iyo mas-uuliyiin iyo nukhbad iyo aqoon-yahanada waddanka. Waa sanadkii sideedaad ee jaamacadda qabanayso. Sanadkan wuxuu gaar la ahaa inay kasoo qayb galeen jaaliyadda Suudaan ee Muqdisho. Dadku way badnaayeen, rubama inay aadeen laba hooley kala fadhiyeen, inay cishaha aadeen ama ay soo noqon doonaan. Laakiin jaamacadda aad ugu faraxsan tahay inay madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Suudaan wax kusoo baratay, mas-uuliyiinta waxbarashada dalka, jaaliyadda Suudaan iyo madaxda wasiirada ay kulmiso, ayadoo muhiimadda ay tahay qof walba gurigiisa afur diyaarsan waa u yaalay, laakiin kulankaas iyo wadajirkaas iyo ina maxaan ku yidhaha xeero wadajir wax ku cunno oo aan faraxno oo sanadkii mar is aragno, wax kale haddana faa'iidin caawa inaan is aragno dad badanoo muddo ismoogaay issalaameen ay wax weyn ah. Marka taasaa muhiimadda ahayd. Soo dhowaada. Waqtiga inaan dheereyn ma rabno, dad badan oo mas-uuliyiinan waa noo joogaan oo inay hadlaan mudnaay. Haddaan soo gaagaaban haraan naga noqdo. Wasiirada wax badan inay la joogeen, maqrib ka hor inoo yimaadeen, wayna sharfeen, waa u mahadcelinaya si gaar ah. Guud ahaan akhyaarta meesha fadhisa soo dhawaadaan leenahay. Jaamacadda Imaam Shaafici halhayskeeda wuxuu yahay alasaara almucaasara, asalkii dhaqanka wanaagsana in lagu dheganaado, casriga la jaan qaado, ummadda dhan ay u furantaha meesha manbacu hawaayi umawa. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, mar saddexaad.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.